Waxaan dhegaystay waraysi gaar ah, exclusive interview lagu magacaabay, oo TV kamida TV-yada Hargeysa ku yaalla uu la yeeshay nin Yahuudiya oo magaciisa la yidhaha Tom Wanger or Tom Wanger, something like that. Ninkaasi titleka uu wataa waxa weeye waa the chairman of Israel Somaliland Friendship Association. Waraysi dhinacyo badan taabtay ayuu ahaa, laakiin qaybta inaga khusaysaa waa qaybta la xidhiidha dhinaca diinta. Hadalladu ninkaasi uu yidhi, isagoo inxiraaf ama aan idhaahdo taxriif iyo leexin gelinaya aayadaha Qur-aanka, khaasatan Suurat Albaqara oo uu magacaabay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, uu been ka sheegay, beenna ka soo wariyey, ayaa wuxuu yidhi: Qur'aanku waa Zionist document buu yidhi. Qur'aanku waa document ama warqad Sahyuuniya. Taana wuxuu ku cileeyey inuu yidhi Yahuudiyadu waa qeyb Qur'aanka ka mid ah, Towraaddu waa qeyb Qur'aanka ka mid ah. Sidaasuuna Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yidhi buu sheegay. Waxaad arkaysaa intuba inay tahay been, inay tahay aan geedna loogu soo gaban. Yahuudiyadu Qur-aanka Islaamka kama mid ahaa, Towraana Qur-aanka iyo Islaamka ka mid aha, waayo waa diin la nasakhay. Nebi Maxamedan sala Allahu calayh wasalam muu odhan Towraadi waa Qur'aanka ayay ku jirtaa oo waa kitaab saxa, diinta Yahuudiyaduna waa diin saxa oo Qur'aanka iyo Islaamka ayay ku taallaa. Intaana waxaa ka daran inuu ninkaasi afka ku balaariyey oo yidhi Qur'aanku, weliba isagaa leh, Qur'aanku waa Zionist document, waa warqad iyo document Sahyuniya. Marka meeshu u duur xulayaa waxa weeye in la aqbalo Yahuudiyada, la aqbalo oo diintooda loo aqbalo inay tahay diin saxa, Islaamkuna ogol yahay, siduu beentiisa ku sheegayna Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay. Ikhwaani, arrinka uu ninkani ku hadlayaa waxa uu tilmaamayaa ama uu ku biyo shubanayaa laba arrimood. Wuxuu ku biyo shubanayaa in Yahuudda la ogolaado, la aqbalo, in diintooda loo ogolaado oo loo aqbalo inay tahay diin saxa oo kuwa ku cibaadaysanaya ay raacsan yihiin dariiq ka mida dariiqyada Ilaahay loogu dhowaado. Qofka sidaas ictiqaadaa wuu gaaloobay. Ha soomo, ha xajiyo, Ramadaanta cumrada ha tago, qofka aqbala ee ogolaada in Yahuudiyada ama diinta Nasaarada ama diimaha kale adduunka yaalloon diinta Islaamka ahayn ay yihiin diimo Ilaahay loogu dhowaanayaa, qofka sidaas ictiqaadaa waxa weeyaan diinta Islaamnimada uu ka baxay. Waana arrin loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka ku caddeeyey. Diinta Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam waxaa lagu nasakhay oo lagu buriyey diimihii hore, diimihii hore samaawiga ahaa, tii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, tii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, jamiic aladyaan asaabiqa waxa lagu buriyey oo lagu nasakhay waa diintan Islaamka weeyaan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam waa nebigii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay soo diray ugu dambeeyey. Qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisa iyo nebinimadiisa rumaysan waayaana, ee sidaa ku dhintaana waa gaal weeyaan. Ilaahayna diinna ka aqbali maayo, camalna kama aqbalaayo. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiguna saasay caddeeyeen. Haddaba mushkiladdu waxay tahay, dad aan muslim ahayn ayaa Nebi Ibraahim sheegtay calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay sheegteen. Dadka Nebi Ibraahim sheegtayna waxa weeyaan waxa ugu caansan saddex qolo ayaa ugu caansan: waa Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintii Carab. Saddexdan qolo maxay u sheegteen Nebi Ibraahim iyagoo ka been sheegaya? Waayo, cidda dhab ahaan Nebi Ibraahim ku taxani waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo muslimiinta oo ummaddiisa ah. Yahuuddu waxay leeyihiin, waxaanu ka soo farcannay Nebiyullaahi Isxaaq oo ina Ibraahim ahaa. Kitaabkii Towraadna Muuse ayaa lagu soo dejiyey. Nasaaradu iyana waxay leeyihiin, Nebi Ibraahim ayaa nebi noo ahaa. Mushrikiin alcarabna waxay odhan jireen, dee waxaanu annagu ilmo Ismaaciil baanu nahay, Ismaaciilna waa ina Ibraahim weeyaan. Sidaa aawadeed beytka Ilaahay Maka ku yaala ayaanu u xajinaa, markaa annaguna Ibraahim waanu sheeganaynaa. Waxaa jirta habeenadan waxaanu ku tukanaynay oo a'immada inugu tukiyeen Suurat Albaqara, qaarkeenna sida masaajidkeennana Suuratu Aali Cimraan aynu soo gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dib ugu noqoto aayadihii la soo akhriyey, Ilaahay caza wajalla wuxuu aad iyo aad uga warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay buriyey sheegashada ay Yuhuudda iyo Nasaaradu ay Nebi Ibraahim ay sheeganayaan. Waxayna soo maray masaajidkeennan Suuratulbaqara, waynu soo dhammaynay taraawiixda: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Bal aayaddaasi haddaynu u fiirsanno, iddicaaga iyo sheegashada Yuhuudda ay sheeganayaan Nebi Ibraahim iyo Nasaaraduba inay been tahay. Ilahay wuxuu leeyay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Haddaba isaga fiirso, aayaduhu maxay ku soo degeen? Dee iyagaa sheegtay Nebi Ibraahim inay diintii Nebi Ibraahim ay raacayaan ayay sheegteen. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ibraahim yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn, walaakin kaana xaniifan. Xaniif buu ahaa. Maa macnaa xaniif? Xaniif macnihiisu waxa weeyaan ay maa'ilan can jamiici aladyaan albaatila ila diin alxaq. Hada macna alxaniif sida mufasiriintu ay sheegeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka iishay, mid ka leexday diimaha baatilka ah oo dhan oo u leexday diinta tawxiidka. Wuxuu Ilaahay ku daray xaniifan musliman baa lagu daray. Muslimna wuu ahaa. Waa ta'kiidin iyo adkeyn la adkeynaayo Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu tawxiidka raacay oo shirkiga ay kuwaasi ay ku dhaceen aanu ku dhicin. Marka waxa weeyaan waxa walo lasii raacay wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kamuu mid ahayn. Waxaa la caddaynayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisii yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Waayo waxa weeyaan xitaa hadday Nebi Muuse sheegtaan, dee Nebi Muuse intuu Nebi Ibraahim ka dambeeyey? Hadday Nebi Ciise nasaaradu sheegtaan, Nebi Ciise intuu ka dambeeyey Nebiyullaahi Ibraahim? Intaasuu kuma istaagin, waxay yidhaahdeen wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Saasay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Yahuudiya nasaaradii. Man qaal wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu? Yuhuud noqda. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen kunuu yuhuudan, wa qaalat nasaara kunuu nasaara. Yuhuuddii waxay yidhahdeen yuhuud noqda, nasaaradiina waxay yidhahdeen nasaaro noqda. Limaada? Tahtaduu, waad hanuuni doontaane. Dee Nebi Maxamedii waxay ku leeyihiin iyo muslimiintu ay ku leeyihiin. Ilaahay baa arrinkaa diiday, waana tawxiidkii. Qul bal millata Ibraahim.
Waxaan raacinaa, waa la diidayaa Yuhuud iyo Nasraano lama raacayo. Qul bal millata Ibraahim, milladda Ibraahim iyo diinta Ibraahim baanu raacaynaa. Saa dhaha muslimiintii lagu yidhi. Milladda Ibraahim waxay waa millatu tawxiid, millatu tawxiid uu Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu alay wasalam uu risaaladiisa iyo diintiisu ay ku dhisneed. Nebi Ibraahim baa la sifeeyey, haddana waxaa la yidhi xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Marka waxa weeyaan, ayuha alikhwa, wuxuu kaloo Ilaahay suurata Aali Cimraan ku yidhi: qul sadaqa Allahu fattabicuu millata Ibraahim. Bal u fiirsada, arrintan maanta laysku hayaa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujiyey oo uu caddeeyey. Qul sadaqa Allahu fattabicuu millata Ibraahim. Ilaahay baa run sheegee, fattabicuu millata Ibraahim. Annaga waxaan maanta leenahay